Kulan ay maanta isugu yimaadeen siyaasiyiin waxgarad ka soo jeeda beelaha asal ahaan dega gobolka Banaadir ayaa waxa ay kaga hadleen sida ugu habboon ee loo dhisi karo maamul goboleed uu yeesho gobolka Banaadir. Markii uu soo gabagabo kulanka ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban, kaasi oo xubnihii labada beelood ee kulanka maanta yeeshay ay ku sheegeen in ay ku midoobeen dhismaha maamulkaasi.
Xubno isugu jiro malaaqyada, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, ganacsato iyo dhallinyaro iyo haween, iyo kuwaasoo asal ahaan ka soo jeedo gobolka Banaadir, si loo helo maamul ku dhisan sinaan, cadaalad iyo horseed bulsho, horumar iyo barwaaqo. Sidaas darteed, xubnaha shirka isugu yimid waxay go'aan ku gaareen in la dhaqangeliyo qodobada hoos ku qoran si loo helo maamul goboleed dhammaystiran ee gobolka Banaadir leeyahay. Waxay ka codsanayaan xukuumadda inay fuliyaan qodobada hoos, qodobada khuseeya gobolka Banaadir iyo maqaamka gaarka ah ee leeyahay yeelanayso caasimadda Muqdisho ee ku qoran dastuurka qabyo-qoraalka sida uu qabo qodobka 9aad. In xukuumaddu ay qaado mas'uuliyadda amniga ee goobaha lagu qabanayo madasha shirka maamul u samaynta gobolka Banaadir iyo dhinaca lojistikada. In lagu taageero dadka asal ahaan ka soo jeedo deegaanka gobolka Banaadir rabitaankooda iyo xuquuqdooda la xiriira dhismaha maamul goboleedka, in la waafajiyo sharciga uu u qoran dastuurka ee kumeelgaarka ah.
War-saxaafeed kadib ayaa qaar ka mid ah shakhsiyaadkii ka qayb galay kulanka waxay sheegeen inay ayidsan yihiin qodobada war-saxaafadeedka ku qoran, dhowaana ay bilaabi doonaan shirka lagu dhisayo maamulka Banaadir State.
Taasaan taageersannahay. Dadweyneheen waxaanu sheegaynaa gobolka Banaadir meel kasta ay joogaan inay saas usoo taageeraan, gaar ahaan kuwa dibadaha ku nool. Waxaan ka codsanaa fadhiga inay ka kacaan gobolkooda ee usoo jeestaan see loo dhisi lahay gobolkan Banaadir, danihiisa aan uga hadli lahayn. Marka waxaan dadweynaha waxaan uga sheegaynaa meel kastoo joogaan inay saas oola socdaan qodobadan oo maanta kasoo daynayna telefishin aad arki doontiin. Sidaasna waxaan rajeynaa inaad idinkana aada suubi doontiin.
Maalmahan dambe waxaa loo bartay in meel laysku haysto iyo meel dhibaato ka socoto iyo meel dulun ka socdo iyo meel dastuurka aan ogolayn in juhdi badan lagu bixiyo. Meel aan laysku haysanina la yidhaahdo shirka waayo waa wada leenahay, wax la wada leeyahay ma jiraan. Gobolka Banaadir State waaye, dadkii lahaayna maanta aayihiisa inay ka tashadeen waa ujeediin, waa isku waafaqeen, raalliyayna iskaaga yihiin. Marka waxaan leenahay caalamkaan ogeysiinaynaa meelaha laysku haysto oo maaragtay oo dulumka ka jiro inta aad taageeraysaan inta iska dhaaftiin, meesha dulmiga aan ka jirin taageera.
Waxaan rajaynaynaa ummadda, gaar ahaan dadka ku abtirsadaa gobolladan, inay ay taageeraan, banaanbaxyo ku sameeyaan, aan ayidaan, ama dibadda ha joogaan ama gudaha ha joogaan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.